Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay nagu soo noqnoqotay su-aal odhanaysa: markaan lada habeenkii ayaa macawstayda oo qoyan aan arkayaa anigoo aan waxba dareemin. Waxaynu insha Allah halkan uga sheegaynaa ragga arrintaas dhibsaday ee biyahooda odhanaya ma kaydin karno, awooddayadiina saasay ku lumaysaa, dhibaatadaasaana haysataa. Afar qaab biyuhu haddii ay kaaga yimaadaan weligaa ha ka warwayn. Xaalad caafimaad darrana maaha, dhibaatana maaha, waxaba yaraatee qofka kuu geysanaya oo dhibaatay kuu geysanayaana ma jirto. Ta koowaad waa biyaha oo kaa yimaada oo aana dareemin habeenkii, se laakiin macawistii uunaad ku aragtay subaxii. Wax dhibaato ah oo haba yaraatee biyahaas sida caadiga mushkilada oo ay leeyihiin ma jirto. Inta badan biyaha aan la dareemin ee aad isku aragto waxay u badan yihiin qofku isaga oo maalintii daalay, waxay u badan yihiin qofku isaga oo habeenkii dareen sii helay, waxay u badan yihiin qofku isagoo xaaskiisa la sii hadlay. Markaas qofkii isaga aan kuba riyoonin inuu galmo samaynayo ayuunbuu macawstiisa ku arkay biyo. Dib warwara oo dhakhaatiirtu ay ka warwaraan oo caafimaad darraa maaha. Arrinta labaad waa adiga oo habeenkii markaad seexatay ku riyooday adiga oo qof dumara galmo la samaynaya, kadibna biyihii ay kaa qarxeen, laakiin aad ogeyd biyuhu inay kaa yimaadeen, inaad qof dumara ku riyootay, inaad hawshaasaad ku jirtay, kadibna aad ku kacday, ama markii dambe aad doostay aad ogaatay inaad waxaa ku riyoonaysay. Iyaduna wax warwarahoo biyahaasi ay leeyihiin ma jirto, wax caafimaad darro ah ay leeyihiinna ma jirto, wax qaab naajaraala oo caadiya ayay u dhacaan. Taana iyadana biyobax degdegana lama odhan karo, wax xanuunna lama odhan karo, wax awooddaadii daciifinaya oo nusqaaminayana maaha. Arrinta saddexaad waa adigoo xaaskaaga baashaalinaya, laakiin baashaalkii iyo wada raaxaysigii taataabashada ku fogaaday oo aada ugu talax tegay oo jidhkeedii aada ugu fogaaday oo markaa qasnado cusub furtay oo meelo fara badan oo haweenayda jidhkeeda oo kaa dannaan jiray adaad ugu raaxaysatay ama aada ugu talax tagtay. Taasina way keeni karaan biyuhu inay qarxaan ama biyuhu inay soo boodaan, way keeni karaan oo biyuhu ay kaa qarxaan. Taana wax dhibaataa oo haba yaraatee ay leedahay iyaduna ma jirto, oo waxaa keenaya uun marka rabitaankaagii uu bato ee xaaskaagii 2 saacadood ama 3 saacadood aad baashaalinaysay, iyaduna biyuhu way iman karaan oo way soo boodi karaan, oo dareenkan faraha badan iyo qoftan dumarahee jidhkeeda aad ku raaxaysanaysay ayaa keenaysa. Qodobka ugu dambeeya waa xaaskaaga oo iyaduna xubinkaaga taranka iyadoo gacanta kuugu raaxaynaysa ama gacanteeda kula jirta biyuhu ay kaa yimaadaan. Taasuna wax dhibaata ma laha marka caafimaadka la joogo, oo xubinkaagii taranka haddii xaaskaagu ay kugu raaxayso oo gacantii ay la gasho oo aad isceliso oo aad isceliso, laakiin aakhirka biyuhu ay kaa yimaadaan, iyadana xaalad caafimaad darra ah oo laga warwaro maaha. Afartaa xilli haddii biyuhu qaababka ay kaaga yimaadaan waa qaab iska naajuraala, wax xanuunana ma laha, wax dhibaataana maaha, bal dhakhaatiirta qaar waxaabay tilmaamaanba inay faa'iido caafimaad ay leeyihiin, ama ninka badqabkiisa iyo dareenkiisa iyo awooddiisa inay muujinayaan. Markaa waxaba yaraatee aad ka warwartaa yaanay jiri haddii afartaas qaab ay kaaga yimaadaan biyuhu. Intaas ayaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.